Fanka ah guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telefoon numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariista informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysta. Ninkaa isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo friend aan leeyahay, qabiil kasta, Hawiye, Daarood, Isaaq, friends aan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaa cunin, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy, aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamow Kiin Jaamac najaasay miyaa fanka ah guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telefoon numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariista informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysta. Ninkaa isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo friend aan leeyahay, qabiil kasta, Hawiye, Daarood, Isaaq, friends aan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaa cunin, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy, aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamow Kiin Jaamac najaasay.